Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahee. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo brograamkeenii privateka ahaa, Maamuwaano iyo howlaha hoose, maasha Allah, iyo dhanka kale iyo channelka iyo Maamuwaano iyo Dabiib iyo Dadaal. Isku soo noqodka loo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, maalin walba intii aan ka gaaraan u jawaabayaa. Marka jawaabta jawaab kheyr qabto Allah ka dhigo, hadday noqoto dhanka channelka, hadday noqoto dhanka qaaska ila share garee dabiibkaaga, iyo hadday noqoto sida guud. Soo dhawaada dhammaantiin, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa cashir bixintii caawa. Cashirka waa badan yahay, Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, he welcome. Mararka qaarkood cashirkaa dalbanaysiin waa xagga naashnaashka. Brograamka inoo bilaabanaya 1da, Ilaahay idankiisa, qayb dhan uu ku leeyahay naashnaashka. Soo dhawaada. Inta badan waxaan ag fadhinaa dhanka dhoodhoojinta caafimaadka, laakiin mararka qaarkood quruxdii hanaankana waa lagu soo darayaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, from 1da brograamka qaybta naashnaashka wuxuu tegi doonaa channelka qurxinta, linkiisa markaasaa idinsoo siina hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshaa dhoodhoojinta ka hadleynana dhiirigelinteeda waxay tegi doontaa Dabiib iyo Dadaal. Waanooyinkeena kalena dhanka kale iyo Maamo Waano iyo channelkeena kale ee YouTube. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Recordingka qaybta hoosta ka socdo ama qaybta hoose ka socdo waa dhoodhoojin. Waa ujeediina umaleynaa cashirka caawa ilaa saacadaanu igu soo gaaray diyaarintiisa. Maasha Allah, caafimaad ku isticmaala, ku cuna, ku caba, ku marsada. Maasha Allah, aad uu programka u badan yahay, laakiin badi waa iska fahmi kartiin aan umaleynaa. Naashnaashka waxa waaye easy aa lagu fahmaa. Wixii aa fahmi weysidna iga dabagee, ilaa share garee dabiibkaaga, taga ama tag qofkii kolley fahmi waayo. Intii fahanto Ilaahay idii fududeena, Allah idii barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Okay, waa jeclaan lahaa inaan ka hadlo su-aalaha lay weydiiyey gaar iyo gooni ee channelka, hase yeeshee berriyaan taas u dhiganaa. Su-aalaha ila share garee dabiibkaaga aan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, because ayagiyaa batay, labadan beri kama soo hadlin. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Okay, cashirka caawa naashnaashka waa saa idiin sheegay, xalayba wuu ahaa. Brograamka Dabiib iyo Dadaalna kab iyo karinuu idiin ogol yahay. Ilaahay daawaha idinkugu daro oo Allah noogu daro dhammaan. Okay, nafaqada dadka tooska u qaadanayo isbedel badan aad dareemi doontiin amaba aad dareemi jirteen. Marka isbedelkan isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo. Dabcan waa madax ilaa iyo lug, waayo waxa la cunaa, waxa la cabaa, waxa la marsanaa, waxa lagu qubaysanaa, waxa lagu naashnaashaa nafta iyo nolosha, skinka, maqaarka, timaha, kulli waa wax loogu talagalay isbedel qurux badan inaad kala kulantid. Soo dhawaada, welcome. Isbedeladaas hadday noqoto isbedel wax wasaqa oo jirkaaga iska soo tufayo, fadlan ha boodin, ha cararin, waa ugu talagashay sooma. So wayna noo soo socotaa arrinka loo yaqaano detox ama cleansing, haddana wuu noo socdaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Waa idiin sheega, qofkaan ogeyn ogaada, programka wax badan uu idiin ogol yahay. I hope inaad adinkana ku shubatiin mobile idiin qaasa oo hadhowta halkaas aad ka shoobinaysato ama aad ka qaadato cashirkaaga. Wixii link lehna linkiisaana la siinaa, Amazon ka raadsada. Dadkan Amazon ka adeegan ama marmar ka adeegto, dabcan waa ka koobiyeysan kartaa haddaa u baahan tahay, waayo waxa ku horyaalo meel kale waa ka raadsan kartaa. Qasab maaha inaad Amazon un ka adeegato, laakiin Amazon waa howl fududeyn. Adeega aan ka hadlayay oon kugu dhiirigelinayo toos u abaar waayo. Okay, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Mar lays kor joojiyaba, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in wax adiga ku anfaco oo aad ku faraxdo oo ka duceyso oo dhiirigelin ku ah inaan isdul joojino. Laakiin fadlan ogow, adeegyada haddayna adiga ku anficin, dabcan qof kale wixii anfacay ay tahay ama waxay raadinayeen ay tahay. Naashnaashka caawa ama isdhoodhoojinta caawa kulley quruxdii hanaanka oo dul taagan yahay, dhanka kalena calool nadiifinta, dhanka kalena Ilaahay idinkiisa qurxinta maqaarka, soo celinta ama dib u hagaajinta howlaha hormoonka iyo libido-ga ama dareenka. Maasha Allah, nafaqa idinkugu jirto oo dumarka ah. Dib u kobcinta ama bixinta timaha iyo dhanka relaxationka iyo hurdada. Maasha Allah, sidoo kale waxyaabo u fiican dib u soo hagaajinta maqaarka wejiga idinkugu jiro. Maasha Allah, enjoy. Haddii timo la bixinayo iyo haddii maqaar la qurxinayaba, kabiya karin kama maqno adeega caawa. Ilaahay idin barakeeyo insha Allah, aamiin yaa rabbi. Berritoole waxaan soo geli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waaga si fiican u baryo, xilli fiican ila share garee dabiibkaaga. Waxaan dareemayaa maanta dad badan oo adeega soo galo dhanka kale iyo halkan hadda joogo cashar bixinta geeyey ila share garee dabiibkaaga oo dhahaya adeegan ma qaadan karaa, odaga ma ila qaadan karaa ama sawjka ma ila qaadan karaa? Marka jawaabahaas berri aan u dhigtay insha Allah. Dabcan waxyaabaha qaarkood haa, waxyaaba waxaa jirta laysla marsan karo sida saliidaha oo kale. Of course nimankaba timaha ka bido, soo saliidaha timaha bixinayo, waxyaabaha massage-ka, shaambuyada lagu qubaysto, waxyaabaha korka lagu qurxiyo, wax badana idiin soo galaya sax wadila isticmaali karaa. Wixii supplementiya sida supplementiga caawa ama nafaqada caawa ee xagga caadada u fiican, maya, waaba ku qoran tahaybo inaad dumarka un qaadanayaan kaasoo kale insha Allah, maya. Laakiin wixii cunaa iyo wixii cabitaani, smoothie, waayo asigaba dabiibka inuu kula soo galo way fiican tahay. Xaaji Macoob oo dhan gabadheeni haysato, gabadheeni aan haysaninne, haddaad kala maqantihiin Allah isku kiina soo nabad celiyo. Haddaad maaragtay aadaba haysanin, Allah kuu sahlo, xaaji kheyr qabo ood ka duceysid. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Wiigan insha Allah wuu dhammaada programkii 1da bilowday June, maantuu ku ekaa. So from the first programkeeni kalaa noo bilaabanayo oo 3da bilood ilaa iyo November noo soconaya. Dhexdaa la xirto, dhexda la xirto. Wiig waxaa u banaynaynaa insha Allah faahfaahin. So wixii hore usoo galay ayaa dib loogu soo celinaa, wixii kaloo idinkugu soo dari karana waa idinkugu soo daraa. Of course nafaqada waa laakabad, laakabad waa laaka waa badan tahay, Ilaahay ha barakeeyo. Marka waxaan sameynaynaa repeat. Repeatkaas ama soo celintaas waxaa laga hadli doonaa programka IVF insha Allah. Waxaa laga hadli doonaa ugxaanta adag eena penetrate ayna ku noqon karin shahwaadka ama Ilaahay baa guntay aana guntami karin, nafaqooyinka u fiican xagga xaajiga ama xaajiyadda iyo isdiyaarinta u fiican, nafaqooyinka jirka ka nadiifiyo waxyaabaha toxinka ah ama beri waxaan cuni jirna sokor iyo caffeine iyo waxaasoo dhan. Waxyaabaha qaar oon soo geliyo, gabdhaha qaar waxay dhahaan saxankan qurux badanaa, cuntadiisa maxuu ka samaysan yahay, colorkan maxaa ka dhigay, waxa ku duldaadsan waa maxay? Su-aalo yaryar aa buuxo. Su-aalahaasaan rabaa inaan marka insha Allah ka hadlo. Waxyaabaha qaarkoodna waa ogtiin programka kabii karin oo idiin ogolyahay, macal wixii laga sameeyey, mashiinkii lagu sameeyey, wax walbaa lagu ogolyahay, adiga afkaaga layo ku ceelin. Hadday cuntada frozen ahayd, hadday qaleyl ahayd, hadday cabitaan ahayd, hadday caano tahay, hadday shaax tahay, hadday badar yahay, wax kasta in fadhigaaga lagugu keeno, adiguna aa gadatid insha Allah. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Aan isku dayeynaa. Waxaa inoo soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo, wax badan oo herb ah ee lagu nadiifiya gutka ama caloosha. Sidoo kalena aad waxaa loo danaynayaa gabdhaheena aan weli caadada sixin, waxa caadada dib u hagaajiyo ama stimulated ku sameeyo uteruska ama makaanka insha Allah. Howl badanaa inoo soo socoto. Of course duceysta, Ilaahay barya, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Qurxinta aada loo daneeyaa. I don't know ina aragteen programka ayaantan, wax quruxda u fiicanay gabdhuhu aada u daneynayaan, maadaama ay ugu bilaabeen programkii hore quruxda, quruxda, quruxda. Programkii horena aad aan fertilityga u daba taagnayn.
Maasha Allah, oo guuriya dad badana Ilaahay wax ku siiyey, kana Allaha ku siiyey inta dhiman, insha Allah. Haye, quruxda boos fiicanaa loo baneynaa. Okay, soo dhawaada. Dhirta aan hadaaya ka sheegay channelka oo idin dhahay waa soo gelinaa, gadaalaa u dejiyay, waayo programkana haaf diyaarsanaa, inaan dhammaystiro oon soo gudbiyay noqotay. Marka dhirtana way soo socotaa, habeen dambaa ka dhigan doonaa, insha Allah. Programku waa badan yahay, waxaa ku jira Ilaah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Haddaa fahmi weysaan, fadlan ha cishoonina, soo sheega. Saan kuu dhaho sheegan waxaas waxaas u roon yahay, Allah kuu sahlo. Simple, tag ilaa share garee dabiibka xagga ii dhig, insha Allah. Wixii akhbaara weli haddaana kuu soo gelin qolkaaga, waa kuu soo geli doonaa, iyo sabar gaariyo gooni inaan u sheekaysano walaalaha rabane. Haye, insha Allah, waa soo geli doonaa qolkaada ama waa isheli doonaa, ii sug iyo sabar. Haye, su-aalaha caawa marka maxay yihiin oo reer dabiib ay weydiinayaan? Programka noo bilaabanaya 1da Sebtembar, ma heli karnaa 40+ ankeerkeeda? Yes, why not? Wax badana idii ogolaha, insha Allah. Su-aasha labaad, abaayo kaloo programka ku jirta waaye, waxay tiri: ma arko nafaqooyin si gaara loo leeyahay Xaaji Macooba iska leh, fadlan ma naloo bilaabi karaa, Maamo Waano? Haye, insha Allah, wax caanaha lagu daro, wax shaaxiisa ah, wax cunadiisa ah. Of course qada, quraacasho wuu kula qaadan karaa oo taasu different maaha, waxaa cuntid lee siisane, laakiin wax xaajiga caadi oo ugu magacaaban yahay way noo soo socdaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, arrinka kale waa again Xaaji Macow shahwaadkiisa damage, maama ma heli karnaa wax damageka ka bi'iyo? Maadaama dadka isku jirjiraan programka ku jiro, taasoo kale inaa gooni iila baxda oo qolkaaga dhigatid messagekaaga, oo markaan qolkaaga soo galo aan nafaqadii ku siiyo ayaa kuu fiican. Levelka damageka gaarsiisan yahayne inaad iiga sheekayso intaa ka fahansan tahay, anigana wax kheyr la Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Okay, arrinka kale waxaa waaye, of course everything bacdal salaam waaya. Gabadhan waxay leedahay: bacdal salaan reer dabiib waaye, Maamwaano, xaajigayga hurdadaa ku yar, maxay kula tahay? Mar walba horta wixii jiro Ilaahay in la baryaa roon, oo kabacdina nafta relax laga dhigo. Yes, dumarka oo marbay hurdada qalqal ka gashaa, raggana sidoo kale. Jirka waa la daalaa, waa la xanuunsadaa, dembi dhaaf Allaa nooga dhigo. Waa iska wareysanaynaa, insha Allah. Laakiin wax kasta maaha in dawo loo raadiyo. Mararka qaar, fadlan adigoo iga xumaaninina, qur-aanaa loo baahan yahay. Ilaahay nafta qanaaca hanoo siiyo, aamiin yaa rabbi. Wixii dhiba iyo wixii sharana Allah naga dul qabto. Haye, wixii nafaqaa ee ku habboon waa soo gelina, insha Allah. Qaybta naashnaashkay noqonaysaa, waxyaabaha hurdada u fiican iyo relaxationka. Arrinka kale waxaa waaye, bacdal salaan, walaasha waxay leedahay: maamo, aniga caadada waa helaa, laakiin waa hoodi hoodi, ma soo dhaafaysa farjiga, afkiisay taagan tahay, maxaan ku kordhiyaa? Okay, dabiibka haddii hadda dhow aad soo gasheen, waqti siiya nafta, waqti uu jirkaaga ku qaato nafaqo, minerals, vitamins, amino acids, wax badan oo fiican jirkaaga markuu galo wuu bilaabaa. Definitely, haddaanan amar kale jirin, jirkaaga caado badan wuu bilaabaa. Marka waqti sii. Okay, yaa la welwelin. Of course waa isku wadaa cunto Soomaali iyo nafaqa fiican, waxaan isku wadaana ma fiicno. Soo cunto Soomaali qadka ka saara, insha Allah. Okay, gabadhan kale waxay leedahay: maama, waa ku salaami, salaanka bacdi, aniga uurka waa qaadaa, laakiin 9-ka bilood ma gaarsiinay. Ciyaalka Ilaahay i siiyey waxaan ku dhalay premature, marka maxaa tale ah? Premature waxaa laga wadaa ilmaha soo degdego. Okay, tale waa tii Ilaahay. Horta mar walba waxaa fiican marka ilmo uurka ku qaadid inaad nafta u dhimrido, inaad nafta u dhimrido, inaad maaragtay dhega dhulka dhigto, inaad cunto fiican qaadato, Qur-aanka Ilaahay isku aqriso, inaadan welwelin, qalbi nixin. Marka waxaa arkaya hooyo uur leh ama uur makaankeeda sensitive yahay, ilma ama kasoo dilmeen ama kasoo hormareen, oo haddana uur kale hadday qaado tabti un cidda jikada u taagan, dharka dhaqayso, weelka dhaqayso, maantoo dhan taagan, guriga xaaqayso, wax u kala soocan ma leh. Soo xoogaa yar marmarka qaarkood waa inaa isku roon noqotiin. Wiilaan dhalee weylama raaci kara camal. Hawshan wax kuu qabta Allaha kuu sahlo. Of course haddii hawsha guriga lagugu sii daayay Oo cid kale oo kuu qabanaysa ayna jirin, yes, waa ku qasban tahay inaad wax qabsato, ilaa iskama jiifi kartid, nafleeyaa tahay. Laakiin way fiicnaan lahayd in lagu garaabo oo lagu naxo. Of course, cuntooyinkana kuwa hooyada uurka leh u fiicane, programkanan aada uga hadli doonaa oo hooyadii dhallaanka loo baneeye boos ama loo baneeye qayb. So insha Allahu kheyr, maama, taasna waa kasoo hadli doonaa. Riximka oo sensitivekana waa jiraa, gabdho badanaa dareemaya ciladiisa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Okay, walaashan kale waxay leedahay, dabiibkii ku jirtaa, ugxaanteydii, maama, bacdal salaam waaya, of course, maama, ugxaanteydii hadday bilowda koriimo, marka ilaa intay qaadan doontaa intay iiga sii korto? So Ilaahay baa og. Ugxaanta waad ogtihiin aan umalayna, ama waa maqasheen ama waa raadi kartiin research. Ilaa 20-kii inay tagtaa la rabaa, 21, 22, 19, 20, areadaas inay joogto. So dadka ugxaantooda lowga tahay ama daciifka tahay oo lagu dhahay like 5 waay, 4 waa, minus waay, 10 waa, still ilmo kama guntami karaan, laakiin ugxaan waa haysataa, sax? So hadday kuu bilowda inay kuu korto oo adigana aa iska qaadi test oo lagu yidhaha 16 ee maraya, 14 ee maraya, 15 ee maraya, oo meesha ay taagneed ay kasoo kobocday, sii wad. Haddaa dabiibka fahantay, ka fogow cunto Soomaaliya, cuntooyinka junk foodka, waxa la shiishiilo, cuntada banaanka, macmacaanadiya, sokorta, stresska, baahida nafta ka ilaali. Sii wad, kori nafaqooyinka aad hadda qaadato, supplementiga qaadato ku ekow. Sii wad, sii wad, sii wad. 6 bilood oo kale bal sii, haddana test iska qaad. Aan fadlan waxaa qaadataa cuntooyinka nafaqada leh ee maaragtay mineralka leh ee jirka soo kobcinayo. Insha Allah marka programka noo bilowdane, gabdhaha ku jira gudaha programka waa nalii soo gelin doonaa insha Allah mar kale. Already waa haysatiin, laakiin mar walba maadaama dad cusub imaanaya waa niligugu soo celinaya. So waa farxad, alxamdulilah, Ilaahay u mahadnaq. Qof kasta oo dareema ugxantiisa inay u korayso, jirkiisa inuu isbedelooyo, sii wad. Hadda lee fahante, maasha Allah. Weliba gabdhaha markay cuntada layska bedelo, cuntadan kale ee nafaqada badan haysanin, dhadhanka xataa waa isbedela. Afkiina ina aragteen in kale ma aqaano. Cunto oo waxaad rabtaa aad isku casuumaysid ee mar walba qurux badan ee adigana nafaqa kuule. Marka gadaal marnaba ha u noqonina, insha Allahu khayr. Su-aashan kale waxay leedahay, maamo, gabadha bacdalsalaan, waa gabdhaha dabiibka ku jira commontkooda aan idii wadaya, khayr Allah sii. Waxay tiri, maamo, aniga saa dabiibka usoo galay, weight badana iga dhacay, dabiibkiina weli waa ii socdaa, weightkiina waa daadanayaa, maxaa sameeyaa? That's the only problem dabiib lagala kulmo, cunto oo metabolismkaaga gubayso, dheefshiidkaaga oo fatka ka gubaysa haddaa qaadatid, way ku qorantahay cuntooyinka qaarkood, waa arki kartaa weight loss uu leeyahay. Cuntadii way nafaqo badan tahay, laakiin weight loss ay leedahay. Reer dabiibkii hore originalkana way yaqaaniin, gabdho badana aad ugu dhuubtay cuntooyinka dabiibka, waayo wixii ku fuurinayay oo cayilka ku saaraya aad ka bixisa dietkaaga. So cuntooyinkan kale waxay suurta gelinaya inaa baahi badan dareento, dheefshiidkaaga inuu shaqeeyo, calooshaada inay maaragtay regular noqoto, mar walba aa musqusha gashid, iyo weightka si dabiici inuu daato. Marka iska adkayso, insha Allahu khayr. Of course laguma dhihin wax yar cun, so maadaama weight badan kaa dhacayo waa qaada kartaa. Waxyaabaha oo maaragtay aniga mararka qaarkood ayada dhaho ha cuninina, sida bariiska oo kale, bataatiga ama baradhada oo kale, waa soo celi kartaa marmar, mar walba maaha, laakiin marmar haddaa soo celinaysidna bariiska bariis caddaha aadine, brown rice-ka qaado. Potatogana haddii meeshaada laga heli karo, purple potato qaado ama purple sweet potatoga qaado. Wixii aa ka gaartidba adigu afka cunto ku hay, more calorie qaado, insha Allah, because adiga aadaa u dhuubatay, weightkiina inuu maarata 50 kiilo ka hooseeyo is not good. So kor isku soo qaada, insha Allah. Hilibka caadiga waa cuni kartaa markaasoo kale, laakiin ha badsanin. Waxa gabdhaha isdhuubayo oo cayilka la dagaalama oo xeyrta jirka kala dagaalama ay ka leexdeen, waa soo celi kartaa, laakiin ha badsanin, insha Allah. Iina sheeg wixii kugu darsoomo oo weight ah. Okay, walaashan kale waxay leedahay, maamuwaana waa ku salaamay, salaanka bacdi, muxubo badan aan u dareemaya, aan ka dareemaya qalbiga.
Maxaan sameeyaa? Okay, so niyeysiga wax fiican waa, like baby niyeyso, farxad niyeyso, guul niyeyso. Niyadda waa muhiim, waayo markay jaban tahay waa aragnay, like energy dhan ma haysid, hamiga dhanaa dhulka kaa yaalo, adiga dhan ma aragtay, nafta dirqigaa ku jiidee. Oppositekeeda waa boodbood, waa farxaad, hami, wax badanaa niyeysanee, like aadoo qalbiga kuu kacsan yahay. So energygaas energy fiican waayo, maasha Allah, meeshiisa Allaha kuugu haayo. Just aamiin ya rabbi. Just uniyeyna dad badan kugu dareemin, waayo dadaa xasad ah oo energygaasba ogoleen. So you never know, mararka qaar waxaas leedahay, maxaa laga xasdaa farxad aad dareemaysid? Dadka qaar, you never know, haddaa isku qosashid waxaa laga yaaba inay qaracmaan. So waa farxad Ilaahay baa ku siiye, say alxamdulilah, albaabkaaga soo dhuujiso, naftaada u isticmaal energygaas, hadday tahay ducaysiga, salaadaha, nafaqaynta, jimicsiga, korka ka shaqee, wixii la mamarsanaayo, wixii la cunaa, wixii la cabaa, kaalayo arag, adi kor isku soo qaada, insha Allah. Wax xun ma aha, waa wax fiican. Yaanan dad badanna kaa dareemin, waayo dadku xabiib ma wada aha. So baarinimada iyo farxadda iyo kheyraadkaas waxa waaye ya dadka ma wada siboodaan. Okay, walaashaan kale waxay leedahay, maasha Allah aan kuu leeyahay maamaya, maasha Allah. Walaashaan kale waxay leedahay, bacdal salaan maamuwaano, dhiig iga maqnaa dhowr sano aa soo noqday, colorkiisa waa ka cabsanooya, maxaan sameeyaa? Okay, adigaba waa og tahay, horaa waxaa loo yiri qoregaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo. Dhiig sanado ku baaqday raximka markuu soo baxo colorkiisa pretty maaha, redka ama gaduudka aan naqaano indhaha nooga dhaco maaha. Wuxuu noqon karaa qaxwo qaxwo, wuxuu noqon karaa madow, wuxuu noqon karaa wax oo sticky ah oon blood caadiba ahayn, adu noocyo oo funny ah, nooc mina Japan meed wixii la jiro noqon karaa. Soo sabar, sii wad. Cabitaanaa noo soo gelin doonaa insha Allah programka kale markuu noo bilowmo, oo jirka nourishment siiyo, qudaaro, qadooyin fiican, quraaco fiican, casho fiican, cunooyinkaas copy garayso doono kowdhaha. Sidoo kalena shaaxyaa noo soo geli doono, nafaqooyin badan oo loogu talagalay ugxaan kobcinta, raxim nadiifinta, caado qurxinta noo soo geli doono. Saas u soo adeegta insha Allah. Maraqyada caba, qudaaraha, salarada, waayo markaa jirka aad nourishment siinaysid oo jirka nafaqa siinaysid, waxaa la rabaa wax dabiici inaa u isticmaashid. Hadda kaba dheerdheera oo maaragtay kabahan qabqabshuusta lagu socdo, aroosadii waxa lagu aado, orodada haddaa aadaysid oo ordi doontid, kabahaas maku ordi kartaa? Waa may. Kabaha sportiska waa inaa u xiratid, sooma? Soo marka xaggan caadada la dhuudhuujina, wax roon waa inaa qaadatid insha Allah. Ka raalli ahaad haddaa waxay ku dhuubatiin. Inta dhuubnaanta raadinayso, maasha Allah, sidii la rabay waaye, laakiin dadka dhuuban dabcan inaa kusii dhuubatiin. Danta loo raadinayna waxaa waaye inaa caafimaad ku heshid, hormoonkaagana oo isu saxo, maasha Allah. Okay, walaashan kale waxay leedahay, maamooy, ugu yaraan saddex mar, afar maraan maalintii musqusha galaa, of course bacdal salaam waaye. Is it okay? Okay miyaana intaas oo dhan aan musqusha galo? Of course it's okay. Cuntooyinka la qaadanaa dabiibka waa high fiber food, waa cuntooyinka musqusha dadka geeyo. Gudahana waxaa ka buuxo saxaro qalalan. Markaad wax cabcabto ood qudaaraha, caanaha, cabitaanada, waxa loogu talagalay dabiibka oo dhan aad isku qalaambiso, dabcan hawo badanaa soo baxayso, musqulaa u baahane. So waa ku kaasahe, waa kusii suqsuq leedahay oo waxa cagahaaga ku raadsatay. So waana wax fiican, waana wax marna ku nafaqeyna, marna ku nadiifina, so dhib ma laha. Waxaa un daran adoo shaqaale ah oo meesha shaqada joogo oo 15 daqiiqa, 20 daqiiqa bacdiba kaadi ku qabanaysa, ilaa intaa hoo liitar oo biyaa ama nafaqa isku qalaambinaysaa ama jirkaa kasoo buuxisa nafaqo. Xoogaa ka bacdibo jirkina waa isnadiifinaa, wax nadiifiyana waad siisay. So markaad wixii isku qalaambiso, wax yar ka bacdiba shaqadii musqulaha rabaa leedahay. Waxaa laga yaabaa in lagula yaabo, lagula musqusheeda badanaa iyo maxaa wadan leedahay, maba shaqayn kartid maanta wala musqusha kusii socotaa, oo lagula yaabo. Ama adoo gaari wado, sida dadka oo meel dheer ka shaqeeya oo kale, oo safar gaari aada wado, oo hadhowna musqul u baahan oo mar walba ku leexanayo meelaha serviceka.
Taasna isla ebi annoying, laakiin gabdhaheena guriga iska fadhiyo waxaa waa intaa kacaysid hawahsanin leh oo musqusha kusii suqsuq leedahay. Okay, walaashan kale waxay leedahay, maasha Allah, waa maamayaha, musqusha ha ka dayrinin aad. Okay, walaashan kale waxay leedahay, maama waana waa ku salaamay, salaanka bacdi waxaan maqlay raximka waxaa u fiican blood circulation, orod iyo dabaal iyo wax lamida iyo tallaabo qaad iyo socod. Maxaan sameeyaa? Xoogaane xanuun jirkaan dareemaa. Okay, Ilaaha ku caafiyo xanuunka maama, qof kasta wax tabanaya Allaha caafiyo. Arrinka jir xanuunka wax kaley noqon karaan, fitamiinaadkaaga oo yaray noqon karaan oo maaragtay hadda kabacdina kor usoo qaadid lagaa rabo. Waxay noqon karaan lafaha oo daciif ah oo fragile ah ama weak ah. Waxay noqon karaan miisaan ku saaran, I don't know inta kiilo dadka qaar saaran, ismiisaan 10 kiilo, 5 kiilo, waxay kugu miisaan culays kugu saaran fiiri. Socodka bannaanka ma aqaana, dadka qaar ma jecla bannaanka inay soo socdaan ama meel ay ku soo socdaan ma hayaan. Deriskaagana waa ilaalaan laguu dirsan. 2 beri gurigaaga hadaa ka bacdi waxaa lagu leeyahay labadan beri suqsuqleys badanaa. Soo guriga dhexdiisa haddaa mashiinka lagu ordo dhigan kartiin, mar waa idiin soo gelinaa linkiisa insha Allah, amaba guriga dhexdiisa aad socsoco kartid, ama jimicsiga oo TV-ga lagala sameynaya aad ka sameysid sidoo kale. Waa intaas baa kugu filan tahay. And then 10 daqiiqa, 20 daqiiqa is fine. Saddex mar maalintii haddaa sameysid kaba sii fiican, wonderful waaye. Yes, wuu u fiican yahay blood circulation, waayo howl gab meel ku dhacay aa howlgelinay. Adigaba hadda haddii warshad shaqo gab ku dhaco, waa in warshadii la hagaajiyo, la nadiifiyo, la shaqaaleeyo, waxay qabato camale laga dhex qabto, haddii kale albaabkaa loo oodaa, sax. Marka riximkoo kale markuu muddo dhiigga joojiyo, ama buro ka soo baxday ahaa, ama nafaqa darro ahaa, ama cillado kaleoo ku dhacay ahaa, markuu muddo caada joojiyo wuxuu u baahan yahay waxaa la yidhaha stimulation. So in order to stimulate the uterus, waa in la helaa jimicsi, waa in maaragta la helaa wixii la cabi lahaa, wixii la cuni lahaa, wixii u fiican. Marka howlow rabaa socodka iyo dabaasha iyo jimicsiga ama exerciseka wuxuu ka mid yahay stimulationka. Marka waa good idea, insha Allah, hadba siday kuugu suurtoodaheeyaha. Kheyr Allah isiiyo. Meel cidlaanaha keligaa ha marin. Haddaa bixaysid wehel wado. Adduunka oo dhan waa xumaaday, adduunka oo dhan waa xumaaday. Please wehel wado. Okay, walaashan kale waxay leedahay, maamwaano waa fiicanahay, waa ku salaamay, waxaan dareemaa laabjeex, maxaan sameeyaa? Markaan wax cunaba laabjeexaan dareemayaa, uurna malihi, uurna malihi. So wuu jiraa laabjeex bilaa uur ah. Nervouskaaga hadduu badan yahay, naxtin hadday jirto, program cusub oo kale markii la gala ama safar la galaayo kale, wax kugu cusub markay kula soo gudboonaadaan, gaaskaas waa iska jiraa. So relax. Of course, qof walba oo dabiibka ku jira waxaan idinla jeclaa lahaa inaa Qur-aanka Ilaahay isku akhrisiin, programka inaa maaragtay u niyeysatid naftaada wax fiican oo aqoon kororsiya, sida cunada, wax la qaadanaa, hawsha loo maraa, isnaashnaashka, inaad niyeysatid. Hadday culaab kugu tahay oo programkii aadan furaynin, oodan akrinaynin, oodan koobiyeynayn, oodan raadinayn waxa yaallo, laga yaabay inaa cuntadaadii kaleba aadan ka tanasulin. Marka insha Allah gabdhaha oo ciladaha saas oo kalea tabanaa, bal relax hala noqdo, Ilaahayna hala baryo. Waxyaabahan oo gaaska ahne cleansing badanay u baahan yihiin. Marka markaan programkan hadda noo bilaabana insha Allah 1da Sebtembar aan dhex galno, waa idiin soo geli doonaa wax caloosha gudaheeda nadiifiyo. Marka kheyr Allah siiyo, taasna ogaada please, alaabtaasna gooni u dhigta. So gabdhaha mobilka haysto oo mobilka labaad haysto, cuntada dabiibka meel gooniya ku shubanayo, waxaa u sameysaa column oo calool nadiifinta ah. So aniga saan oo kale hadda markaa soo geliyo wax isku jirjiro naashnaasha waaye. Of course caawa waxaa ku jirta nafaqa caloosha gudaheeda nadiifiso. Linki waa kaa hortaada yaalla, Amazon waa soo jeegaray, wuu haya, adoo dalbata lee kaa xigto. Hadhowna isku shiido, nafaqooyinkaada kale ku kordarso ama biyo cad ku qaso, cab. Waxa kaa soo baxana bal fiiri, hawo badanaa soo baxayso insha Allah. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Marka nerveska fiiri xaggiisa, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Dhanka kaloo nadiifinta insha Allah ama detoxkana waa isla joognaa, waana tanaa Mar walba waxa soo galana way nadiifiyaan caloosha. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, laakiin iisoo sheeg hadduu xataa kaa bo'o, iisoo sheeg ood ka boodid, si markaasayta insha Allah aan Ilaahay ugu mahadino, Ilaahay ugu shukrino. Aamiin yaa rabbi. Okay, walaashan kale waxay leedahay hormoonkayga balansigaa ka dhumay. Waa bacdal salaam maamuwaano, hormoonkayga balansigaa ka dhumay. Dhaqaatiirtan waxay leeyihiin waad weynaatay, menopause gashay, rajo ma lihid. Maxaa sameeyaa? Cagaarshoona waa qabaa, sonkorna waa qabaa. Okay, ma inaad maqashay dhaqaatiirtii ood haye tiri ood howlgabka aad aqbashay? Taas waa gooni, because you give up, waa ka tanasushay. Iyo inaad leedahay may, meelaan ku hara ma joogo, cagaarshow iska nafaqeeyayaa ama iska dabiibayaa, hormoonka saxayaa. Nasiibkaagaa ku fiirinaysaa dabiibka. Ayo cunto markii lagu soo hordhigo oo ayo dhir iyo nafaqo iyo wax walba lagu soo hordhigo, adoo doonatid, baroobaysid, bilowdid, bisinka u qabsatid, Allah kuu barakee, kaa xigto. Laakiin haddaada waxa dabiibka soo galo dhanba aadan raadinayn, dhakhtarka wuxuu yiri meel lala fadhiyo, dan dhakhtarka iska dhaafuu ku yiri, stop trying, ha isku dayin, waad weynaatay, tanasul. Aniga waxaaba iigu imaatay inaad diiday tanasulka, inaad nafaqo baratid, inaad nafta dejisid, inaad Ilaahay barisid, inaad ma aragtid isla tacaashid, inaad boos u banayso dabiibka. So waa ku dhex jirtaa mar walba waxaa soo galo 90% waad aragteen waa wax haweenka u fiican. Marka hadday tahay wax la cabo, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la marsado, wax kastaa laguu ogolyahay, bal adigu diyaar mau tahay? Marka waxaa haysatay iyo waxa kugu cusub isku dhufso. Lasey maanta waxaan soo geliyay garaafad ama joogga cabitaankaa soo geliyay, gurigaagana waa yaalaa. Kan iska fiiri maxaa ku jiro, maxaa lagu soo dhex shubay, in wax lagu dhigto weelkan biyo lala dhigta waad ogtahay. Aniguna waxaan u soo geliyey inaad ka koobiyeyso, ha kuu yaallo kaaga isticmaal, just qudaarta jarjar, biyaha ku rid, qudaarta ku rid, halkaa ka biyo fuuqso. Haddaad doonto xalay lasii dhigo, laakiin haddoonaba kuu oolin, waxaa laga yaabaa joogga inaa hortaada soo dhigo, farta ku dhufaha kuu keenaano, kabacdina howsha kuu qabo oo saa qudaarta uu la dhigo. Marka aniga dhiirigelinta iga soo doontay iyo adigoo qirtay inaadan give up diyaar ahayn. Cashirka ha kuu socdo, caafimaadka Ilaahay ha kuu dheelitiro, dhiirigelinta hel markasta. Wax hadiyadaa kuu soo dhaca oo nafaqo ah, naftaada ku hadiyey, naftaada ugu hadiyey, naftaada ku sibood. Of course wax badanoo waxaa jira cidu celi karin, sida cimrigoo kale, goor la dhimana Ilaahay baa og, wixii goorkay naga dhammaana Ilaahay baa og. Dadaalka ma reebano, ducaduna mid soo duxda Allaha nooga dhigo insha Allah. Ducada badso. Wixii nolosha lagu qurxi lahaana waa kan. Haddii qolka hurdada la qurxinaa, haddii maaragtay meel kale la qurxinaa, haddii korkaaga la qurxinaa, haddii caafimaadkaaga hoose la qurxinaa, welcome. Wixii kuu soo dhaco Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Hadday kuu soo dhacdo waxaad already taqaanay eed aad haysatid, dhib ma leh, iska daliidayaa iyo iska haysataya, adaa iska leh. Ani waa kuu adeegay, Ilaahay waagoo baryamaan kuu adeego, waa kuu adeegay, qaado insha Allah. Hadday kugu cusub yihiinna se alxamdulilah, Allah kuu barakeeyo. Fadlan insha Allah ha ka xishoonin waxaadan aqoonin haddaan soo geliyo. Lasee caleenaan soo geliyey, caynteeda ma taqaanid, magaceeda ma taqaanid, hadday doono kuma qorqorno. Okay, iisoo laba celi, caleentaa maxay ahayd? Laga yaaba inaan next time magac usoo yeelo, soo raaciyo article-ada qoraalkeeda, keligeed gooni uga soo hadlo, maadaama caleentu nafaqo badan xambaarsan tahay. Hadhowna isla tacaalkaas dadka xataa hamigooda uu soo kici doono ee caleentaas ku leexan doono, ducada waxbaad ku leedahay. Waayo waxaa tahay qofkii aniga iyo howlgeliyey oo yiri maama caleentan ma fahmine, maxay tartay? Because ani howshaa igu badan, mararka qaarkood wixii waa kula jeclahay, magaciina wixii waa kaa ilooba, ama adeegeeda ama linkeeda. Soo i xasuusi, ila shaqeeya insha Allah. Of course mar walba ogaada waxaad hesho qurux, caafimaad, owlaad, dareen, hormoon saxmo, Ilaahay baa ku siiyey. Aniga waxa waaye saaxiibaan kuu ahay, dhiirigelintaas dhinaceedaan kuu qaabilsanahay, adigana dadaalkeedaa lagaa rabaa insha Allah. Meeshu waa sida iskuulka oo kale, wax kasta magacay leeyihiin waad ogtahay. Haddaba markii lagu leeyahay tufaaxa iyo liinta iyo qajaarka iyo kaaroodka iyo babayga, magacoo wada leeyahay.
Taas waa magaciisa iyo muuqaalkiisa iskugu dhufsatay, sax? Waxaan kaloo dabiibka u fiican oo dhanne magac iyo maamuus iyo micnay leeyihiin. Inaa hantidaaba luuqaan usoo gashay oo YouTube-ka uu kuugu filnaan waayo uga soo leexatay. Haddaad luuqa ila fadhidana welcome, haddaa YouTube-ka ila fadhidana welcome. Waxaad ka faa'iida meeshaan, Allah kuu barakeeyo, Allah idiin barakeeyo dhammaantiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, insha Allahu kheyr. Faahfaahinta halkaasay noogu egtahay caawa. Programkeena naashnaashka waaye, maasha Allah, wuuna la socdaa, nafaqaa la socoto. Fadlan ogaada, nafaqooyinkan caawa la socdo lama qaato adoo uur leh, waa intaad isdiyaarinaysid. Labadaa nafaqoon caawa idiin soo geliyey gaar markaan u sheekaysanayno oo arrimaha caadada ah ka hadlaysiin, waxaa laga yaabaa inay idinkugu jirto adeegyadiina. So intana waxaa usoo geliyey maadaama adeegan dhan loogu talagalay in ma aragtay xilliga caadada laleeyahay oo kale, qofkii madaxa uu xanuunayo, maaragtay madaxa saliidaha lagu shubto, maaragtay gabdhaha oo mindhicirka xanuuno ama crampingka leh, caloosha lama jiiriyo, waxyaabaha la marsado ama waxyaabaha la saaro. Saasaan usoo geliyay supplementigeeda. Of course nafaqooyinkan kale ee superfood powderka ah oo loogu talagalay nadiifinta caloosha, of course sii qaada bisha dhan si xilliga caadadoo kale ay u yaraato majiiriska. Shaaxana idiin soo geliyey, maasha Allah, shaax aada u fiican waaye. Meelo badan adduunka lagama helo, soo dukaamada superfood storeka waa kasoo raadi kartiin. Waa shaax loogu talagalay asigana quruxda hanaanka iyo majiiriska caloosha xilliga caadada, ama caadadaha kugu dhacdo ama yayna kugu dhicin, inta badan majiirisay leedahay ama cramping waxa loo yaqaano. Sheygan kalena waaba ujeedii waan ku dul qoran yahay, waa loogu talagalay. Bahashan kalena waa bahal iyadana jirka ka dhigta relax oo la neefsado, mashiinkeeda iyo remotekiisa wixiisa dhawaaka. Waxaa idinkugu jiro bras that support maaragta horaadka ama naasaha, qaas ahaan xilligay dararsan yihiin. Maasha Allah, waxa yaala ma soo koobi karo. Saliida idinkugu jirto loogu talagalay inay haaraha wejiga ka bi'ido, habeenkii oo kale ayaad marsan kartaa adoo wejigaaga dhaqay oo nadiifiyey. Gabdhaha maaragtay caado qalqalka oo wejiga ka bedelay ama gadgaduud ka yeelay ama fine line isku arkay ama camuumyada uu soo galgalay amaba acneska, nabraha wejiga madmadowga isku arkay, amaba high pigmentation, indhaha hoostooda ku madow yihiin, daamanka ku gaduudan yihiin, sankoo kale iyo madmadow iyo kaa galeen ilaa iyo dhafoorada, marka ilaa iyo dhuunta iyo maaragtay gadaasheeda, horteeda, wejiga oo dhan markaad soo dhaqato, insha Allah ku masaajeysa saliidda hortiina taalo. Waxyaabo kale oo comfortka loogu talagalayna waa idinkugu jiraan. Amiin, madax ilaa ilag wax la dhaafay ma laha. Aadaan ugu farxsanaa adeegan, waqti dheeraan idiin soo daadihinay. Sheyga timaha lagu samaysto waa aragteena umaleyna, aniguba waan haystaa, aad ayuu timaha ugu fiican yahay. Noocyo kalena waa idiin soo socdaan insha Allah. Haye, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Adeegiina Allaha barakeeyo, annaga dhan Allahna barakeeyo. Gabdhaha soo duceeyey, kheyr Allah siiya. Maanta oo dhan ducooyinaan dhegeysanay, farxadaan dhegeysanay. Su-aalahana insha Allah soo daaya, wixii aan ka qabo waa idiin soo gelina insha Allah. Yes, dabiibku waa adeeg badan yahay, waana ugu talagashay adiguba. Banaanka markaa ka taagan tahay waxaanoo nafaqaa ma aragtid, kuwa kuu soo noqonaya ma aragtid, kuwa kale ee kuu socda ee habeen kasta soo galayana ma aragtid. Of course banaankaa ka taagan tahay, laakiin gudaha markaa soo geshid wax badanaa helaysaa. Waxaana anigu ma haye, Ilaahay baa haayo, qofkii gadaa ha haayo, adigii awooddaada dhaqaalahana kaa xigto. Waxaanoo dhanna waxaa u raadinaysaa niyadda inaa ku dhisatid, waana wax adiga kuu yaala. Maanta kaba haddaa soo gadatid adaa iskale, weel haddaa soo gadatid adaa iskale, kab iyo karin waxa wanaag lagu sheegay haddaad soo gadato, ilaahow weelka wax lagu cabo lagu cuno muu noqdo, adaa iskale. Just lacagtaada leh haddaa u quurtid oo gadatid waa. Haddaadan u baahnayne waa kana hortaadu yaallaa, anytime ood u baahan tahay doono. Wixii ciladahoo jirka ka jirana waa ila share gareyn kartaa, taas waan u tegaynaa. Ila share garee dabiibkaaga. Fadlan salaanta islaamka ku bilow, kabacdina howshaada gal. Haddii Ilaahay oo guuri ku siiyo oo kheyr ku siiyana waa ila share gareyn kartaa iyadana. Maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Programka noo bilaabana hooyadii dhallaanka meel yiraaha ku jirto, marka macquul xagga xataa inaad tagtid oo xagga aa ku nasatid insha Allah. Hayehe, Waa idin salaamaa dhammaantiin, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan gabdhaha channelka iiga xiran. Gaariga gooni haddaa ii rabtiin, kheyr Allah isiiyo, message ku dhaafa ama fartiin ku dhaafa nambarkaas hortiina yaalo WhatsApp ahaanta, insha Allah. Gabdhaha aan gaariga gooni ula shaqeeyo dhammaantiin waa idin salaama. Adinkana waa taqaaniinaa umaleyna. Ila share garee, dabiibka tag, wixii arrin aa qabtid xagga dhigo. Of course oo guryadaada anytime ila share gareyn kartaa. Caado kaa maqan hadduu Ilaahay kuu soo celiyo, ilma hadduu Ilaahay kuu gunto, dhakhtar haddaa u tagtid, warqadaha iisoo sawir, waxaa kala kulantay, waxaa dareentay, wuxuu dhakhtarka kugu yiri, sida xaaladaada tahay oo guuri hadday tahay iyo haddii afka lagu soo dhuudhuubayba, waa ila share gareyn kartaa. Waxaan saaxiib ku nahayba inaan niyadda isku dhisno. Muslimka muraayadu isku yahay, wixii lagugu dhaamo lagugu dhiirigeliyo. Adigana Allaha ku barakeeyo, reerkaagana Allaha kuu xifdiyo, amuurtana kheyr Allah kaaga yeelo dhammaanteen. Ducaleyskama reebe. Hayahe, cafiya caafimaad. Inaan mar kale idiin adeega waa ku faraxsanahay. Lagjaradan waa dhuudhuujinta caafimaadka gabdhaha lala shaqeeyaan iska leh. Ama ha idii dheeraato ama ha idii gaabnaato, Allah ha idiin barakeeyo. Anigana waa ku faraxsanaa anytime inaan idiin adeego. Adinkana kheyr Allah idin siiyo. Qof walba waxaa meeshaan ka qaado Allah kuu barakeeyo, kheyr Allah kaaga dhigo. Adkayso. Waxaa soo doonatay inaad bedelato cunnada, nafaqa isku kordhiso, wax ka fahanto naftaada. Ilaahay wuxuu badayna aad raalli ku noqoto. Qof wax ku haayo male, Ilaaha waxaayo. Wax kasta oo lagugu dhiirigeliyo oo laguu sheego, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Hayahe, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Anigana saa idiin sheegay inaa idiin adeego, idin dhiirigeliyo, waa ku faraxsanahay. Dhinac kastoon joogno, ama dabiib iyo dadaal aan joogno, ama maamowaane aan joogno, ama dhinacyo kale aan joogno, adigana waxaa faa'iidid faraqa gasho. Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Hayehe, waa inoo topic-ga kale, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.